Niman laandheeryaalo wey. Ani saaxiibo badanaan ku leh oo ii hiiliyey, oo ay kamid yahay Asad Caraale, walaal Ashagta kamid yahay, Cabdiqaadir Lak kamid yahay, saaxiibo fiican aan ku leeyahay oo aan ku kalsoonaa 100%, oo Ubax Jaamac ay kamid tahay, Faadumo Calisu ay kamid tahay, oo Altamoodo ay kamid tahay, oo ay Malaba ay kamid tahay. Waxaasoo dad ah oo saaxiibadii wada ah oo sharaf leh ayaa halkaa ii jooga runtii. Laakiin Abgaal waxay ku ba'een adduunna ma joogaan, aakhirna ma jiraan. Social media maba loogu talagelinba. Wallah waxaan ka waayay Abgaalow hal qol oo lagu kabtamo oo Abgaal oo international samaysta oo lagu sheekaysto. Waa qabiil kaliya ee raba in la ammaano. Haddaad dhaliisho ood garbaashto, waxay ku leeyihin waa necbiyo, ununku waa necbiyo. Markii la isugu yimaado meelaha qolka lagu sheekaysanayo, soo ma ah inay si internationala ay u qaataan meega qof Daarooda?
Hadda Daar, adiga hadda mida lagu sheegaa arrinta gabadhan, adiga maxaa kaaga dhex jira gabadhan arrinteeda? Mar kasta maxaa u soo celisaa?
Dhegeyso, dhegeyso, mudgal.
Ma Abgaal faraha uga qaadid.
Dhegeyso,
Gurceel, muudgal, muudgal Gurceel. Waxaa ogtahay male gabadhan xaqeeda iyo xaquuqdeeda la raadinaa.
dhegeyso.
Dadka waxay leeyihiin kuusto waay.
Ninka saan ahaa mid Abgaalaha la waca, qola la tegaa, hala soo qabto hebel hebel.
Wallahi billah.
Markii la soo qabsto, cununka beriga waxaa waaye mugo mahaana fadhada asaa shiribaa wuxuu yidhi uu ku leeyahay, macnaha si caadi bini aadan. War waxaan waa international, lahjada bedelo, laandheeree, hadalka deeqsi, Dir iyo Daarood iyo Saaq iyo Digil Mirifle Jirweyne, kelmadaada ha fahmaano. Wax buufi, xariif iska dhig, nin madaxweynaha dalka iska dhig, guddoomiyaha gobolka duq magaalada iska dhig, guddoomiyaasha maxkamad iska dhig, rugta ganacsiga iska dhig, Janaal Daa'uud Dashi iska dhig, ragga Cali Sodheer iska dhig, Cali Mahdi Maxamed iska dhig, wax isqurxi, balaayo iska dhig, balaayo xunoo wasaq badan. Ilaa ku dhaartay Cabdullaahi Diifle maaragtay.
Horta cala xeeraad kilaa la dhaafay 10 jir.
Taatiga Taatiga oo wata Guriceel ee guud wilka iyo kan oo wata Cabdullaahi Diifle waa isku nooc. Cabdullaahi Diifle maaragtay garka inta.
Hadda maxkamadda shaawarka waa annaga maxkamad shaawar baan joognaa qubaysanaysa.
Sugtee runaa la sheegoyaa adaa qare.
Ma hadda inaad maxkamadda shaawar waay, maxkamad lagu qubaysanaya maxay tahay? Annaga ixtiraam ma lihin miya?
Waxaas caadi waa adii tiflaba
Dhegeyso.
Naga dhaafayo.
salvation. Fiiri,
Abgaalka anigoo Raagceelaan ka imid.
adii tiflaba Salvation Armiga waxa waa dharka lasoo nacaa soo qaadataa.
Dhegeyso. Aniga asaliin meesha xoolahayga gelinaayo oo aan aqaano degmadaan dhisana, degmada Raagaceel, meesha xildhibaan ka soo noqaa degmada Raagaceel wey.
Ha yeelin.
Qarashkayga waxaan geliyey xoolahayga Raagaceel iyo Hobyo, Ilaah ka baqaayo, labaasba waa dhisay. Waxaan idin sheegayaa Abgaalka inta soo wada qabsaan moogta muhu mahanya waay, igaarka igaarkaanya waay. Haye, soo qabsada abtiyaalo dhab mugo igaarkaanya la joognaa annagu.
Daahir, qof Abgaala meesha soo saar, inaad qof Abgaala soo saar meesha anaga shaawar ma rabnee qof Hadda qof Abgaala soo saar, inaad qof Abgaala keen oo kula gogoosta, shaawar ma rabnee.
Mahan dhegeyso. Mudgal mudgal. Dhegeyso. Waxay leeyihin mataqaanaa Nunka nagalama hadli karo, shan madaxweyne maxaakimaana maha fadhina bas. Okay, markaasa salaam saara abtiyaashay, wiilkiina Raaga Ceelle oo laandheera oo galmaaxa, abtiyaashay laandheeraya laandhe raa'iiday Abgaal ismaan midaa fadhiisahay daartiya safree ma fadhidin.
Caadi.
Xaaraan iyo xaaraanta dhasha koonis lacag weeye, waan fadhiyaa hoo awliya waa u baal xoftaha dar waa shiid daaro shiida waay marka kor la geeyo. Tamiim iyo Jabro iyo Marcos iyo caanka waa isku ciyaal, ciyaalka xaafadda waay iyo kashka marka gaartanka iyo Tamiim qalbigaa ka disheen, waa ka baxay suuq, idinkaa qalbiga ka dil. Iftin model naagta laba xaniyoodka ee naagta Mariixan qac ka siisay waxba u qaboweysin. Xaaraan xaaraanta dhashay nasab mahdin fiiri. Waxaa la rabaa inaad noqotiin dad lagu tashan karo maalintay hiir joogto. Xoolaha waa la helaa, gacanta wax bishay soo gashaa. Maalintay hiir joogto, maalintay hood joogto, maalintay hiilo joogto, intaba soo wada. Shaatiyaasha foosha naga bedela, libiska moorataga dayaxda nuska soo barta. Shaati wata intuu ku ridatay, inta waxaa u jira kulkuleetar iyo telefon niclo ah iyo qalin aa ugu jira. Ma dhegeysanaysiin hadda maanta markay hadlaysa Anfac 3 beriyaan dhaqaay tiri wasaqda Roberto Calisow dharkiis Waxaad u qabtaa tiri inuu maaligiiyo foornada lagu foornada rootiga 3 beriyaa dhaqahay tiri wasaqda inta qamri ka dhigay. Waxay tiri meela ka qaada aan baxnaanay. Gabadhaa ma dhegeysanaysa? Waxay tiri dharkiisa dhaqi waa wasaqda, dharkiisa dhaqi waa Roberto Calison. Bal Ilaahay ku dhaariyey, funaanadiisay tiri dheg dheg. Waxay tiri si kasta dab dhaqay tiri haddaan jaafeelka ku dhaq waxay tiri hagaagaysa.
Waxaa naga dhacsiinaya ninka taraaga wadaa leeda qamri caba.
Ma Qubaysan jirin miyaa macnaha?
War waxaa ni adaa lagu dhahaa hulka fiiri meesha ma ku qubaysane. War ninkaa qamri ma cabo, taraago wataa.
Xalaas dhashay wara waa duqoobay, 60 sanaan gaaray. Yaa meeshan looga tagaa? Doqon yahay doqontu dhashay. Wadinka wada madaxweyneha haysatiin, dalkii haysatiin, lacagtii haysatiin, daaradkii hadda u tagtiin ma fadhidaa? Waa fadhaahe, anigu waa fadhaahe aladi. Maxaa carabkeeda wada tiri? War si raganimo le ula gogoosta ka dhaansada gabayada barta cubka geliya saliid qumbaha saytuunka sagaarada wus wus wusta waxaa lasu raacsiiya nimanka dhaansada. Waxaa rabaa nin Abgaal in la arko oo laleeyahay oo daaradkay baqayaan hebelaa soo galay ka sheegan. Rabaa nin Abgaalo, waxaan rabaa daaroodka ay dacwad ka yihiin ay tutaan inta ka horeyso. Waa idinka rabashaa xanaaqa iyo xanaaqa Aniga ma abgaalsantiin
Daahir. Nimankan taaroodka aad bay u jecel yihiin, Habarkidir iska ilaaliyaan, indhahooda Habarkidir oo ku jeedaa. Dardaaranka ugu weyn ee la siiyo Habarkidir waa
Daahiro, Daahiro, ma maqashaa? Horta arrin fiicanaa wadaa, horta bartaada ka wad waa qartaa malaya. Teedi kaleete waxaa jirto Daahir fuusto Abgaalku soo riixaa. Tii hore hadday fuusto ahayd, tan fuusto ma aho. Arrin soo noqnoqotay. Waxbaa ka jira layidhi mogtahay. Marka gabadhan waa dhibaataysan tahay, cadaaladay ka sheegtay oo qartoo malaya, wixiina wax way ka jiraan. Hadhow waxaa la leeyahay Daahirana soo kutuba raaco candhaweyna dhadhadhadhadhadha ay leeyihiin. Inta qol isku soo xiran Abgaalka ma jeedaa ee taleefon iska wacaan ee waxay leeyihiin waa noola soo weerar, fuusta labaadaan rubeeto lagu soo riixay. Horta malaya arrintan Abgaalow fuusta ma aho. Gabadhan Abgaal waa, wiilkan waa Abgaal, labadiina garbood waay. Waa nin Wacbuudhan iyo gabar ragta Abgaale. Wax fuusta la yidhaaha ma jirto. Arrintan hadday soo noqnoqotay, gabadhan waa la xiray, ka aamusaa la dhahay, arrintan ka gaabso, waa la xiray. Hadday soo baxsatay arrinta dib u soo nuuxisay. Waxaan anuu afka Abgaal ku hadlaayo.
Iyo caawi gabartaada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray ee caawin karo aad tahay, Alla dartii igu caawi, warqadda isii. Okay, waxbaa soo wacaa maleha, qoraalku iga qarsoomaaday. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey, waa la ku sababto ani been moogtaga kama jawaabayo.
Okay.
Marka shalay Galabka.
Okay. Dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirdilka iyo kufsiga waraaqadeeda cadeynaysa hayo waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin meeshaana askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca no boy dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan ninkan habaryarta ee laha habaryartay ee tagtay lambarkiisa ee kasoo qaaday ee ka codsatay weliba in ii sheeg ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu sabood gareeyo oo dhaha weliba waa lii hanjabaya.
Waa laga xiraa nambarka, waa laga xiraa ciwaanka, waa laga xiraa nambarka, ka qaad.
Oh, okay, waa ka qaaday. Okay, hadda waxaa kaloo soo saarayaa.
Waa inaa abiilkaa
Okay, dhakhtarka waa kaas soo maahan. Okay, wait, marka hadda waxaa kaleetoo soo saarayaa in adeeraday waa inta soo maahan.
Caawa TikToka laga jafaa. Meeqaa ku soo gaartay kamiil?
Okay.
Qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro, waa iga talo. Waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, fuusto cusub soo socoto. Allowba ayay xageen galaa ceeb Saas tii horaa u taag la'naahay arrintan. Waa gruupka maxaa la dhahaa magaciisa?
Ciise.
Dareen Xaaji.
Okay.
Dareen Xaaji.
Okay, kana maxaa u jeedaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee caaw boy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolagu sheekeena. Guys, oo wax dhan yaala soo floor yaala soo diro, qoraal aqrinuna please. Ciise inay gateen ayay sheegtay, meeqaa kusoo gaartay? Okay, inta marka qoraalkayga aniga maalinta adiga soo hadlaysa asali waa dadkii caytimaayo waagii gabadhan nala caawin dhahaya aaween. Qoftaan ka tasho, maa la geeyo ama ma bag iyo xabad laga garaaco. Marka hadda Xamar joogay ahayd. Okay, meesha maxaa rabta alabaayay ceebtii horeeta u taag la'nahay, ma lacagtii baa kasoo dhamatay? Wixii aan baranki ka dhignay ayay rabtaa inay run noogu dhigto. Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub aa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay. Aniga waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waab inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn i gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilo og, mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muu tabraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho cid ka baryeena ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaa maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagna oo maanta saddex igu qabay inaa horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa isla fahnimadaas soo maha ilaa maanta haddana adeeraday aan aniga ka hadlo, adeeradayna heerkan eega ay gaarsiiyeen. Teeda labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiisay? Never. Ani miyay aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtay aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtay gurigeeda la iigu daaweynayay, lugihii dhan i barareen, kaadadii i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aasaas u celiyo markaa kaadinaya gaas xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because aniga askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu sare askarta meesha maahan, qof ku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kari, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kuwa kaleetana waa la iisoo wadaa. Midka ishraqoolana guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa, waa la iisoo dirayaa. Adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka isharqoolay waxaan iisoo saaray Snapchatkayga iisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasna gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiila Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, walaashii niiga yar baa ahay, qaarkiin walaashii niiga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa. Waxaan rajeynayaa inaad screenshot ka qaadateen.
Ma niman kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkan? Maxaa la yidhaha ninkan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray, nimanka oo ku jiray.
Magaciisa lagama taqaanin?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen food dheere.
May, waa la helayaa, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Okay. Sawirkiis waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay oo iisoo dirtay. Saas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liiweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid bili aadan oo la hadlo. Guys, aniga horta hore aniga cid bili aadan had dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa lii dhibaadeeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma maleynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici karay in igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo, waxaanan ii muteysanaynin.
Idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen, heer weliba qof bili-aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bili-aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bili-aadanka inaa caddeyn aa ku heli kartid waaye, right? Idinkoo caddeyn lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inaana lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kafsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Hada midaas waa isla faahna, soo maahan? Dad badan oo ay iga caawin kareen oo maanta ani xaqayga aa ku heli lahaa, reerkayga, aniga reer aabahay duufsiiyeen, ma fahanteen? Ninka ani dhibka i gaarsiiye aa lagugu daraya, reasonka igu sii dhigi karaa maxay tahay? Sababta igu sii dhahaya maxay tahay? Waxay igu dhigi karaa ma laha. Nolosheyda dambo wixii aa ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ay rabtay fuusta Daara Calisow. Daara Calisow waa kana 20 jir waayo, ma fahamteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga ina iisoo dhex martii maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimiisoo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caarin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragta, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibka ah, xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar ina ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligeeyaa joogay, sharafxumo kuma joogin. Waxaa lasoo qabsan jiray Marcos aa lasoo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadka ani markaas i daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdala shalay aniga dadkii giftigii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen oo xijaabo ka tahay oo Suleeqo ku jirto oo Xinfanin abti ku jirtay, dhammaan inta giftii shalay aniga dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo, waxaan nidhaana ma garanayay. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo ani shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Wax kaleeto man iga codsanaa igaas waa idin barya, gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta nii soo hor fadhiisto idin dho waxaas ani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan hataa la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye. Xataa muudka gel, dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii igu dhicin way igu dhicin, ani waa igu abaal sheegatay. Maanta fiiri qofka ma aragtan oo like baqiil kan lacagta oo dhiiban kaliya ma baqiil. Waxaa qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, hadday xanuunkiisa la qabso, garabkiisa soo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kale maaha. Maanta shalayta waqtigaa u baanaa garab istaaga, garabkay soo istaagteen, haddana waa ii abaal sheegateen. Kistaa kuwooyii soo celi, kii flowerida flowerkeyga ii soo celi, kii shalayta aron xurgufi dagaal naga dhexeen ii caayay wax war waxaadan ii qabo ma lahan. Cafi masaamaxa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf cafiye masaamaxa ogaa aragsana xataa waa cafiye. Yubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayey Daa'uudnimo in adeer shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtayna aniga maanta in adeertaa ahay, inaad dumar ahay, okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bili aadana oo dacwaa u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qof maanta aflagaada ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bili aadana oo maanta aniga aa wax weesma, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, every team waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa aninoo ii cafiyo, ani cafiye. Qadarta Ilaahay ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuun haddaa dareem, Ilaahay u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku oynaayay. Shaleetane mujada daciifnimo igama yahay markaa oynayay, okay? Ma iga ahayn like inaa maanta ani aan karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaa leeyahay, Ilaaha awood leh, ma fahanteen? Dhiiranaan iyo geestinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markii jirdil lagu geysto, kufsi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaaga kasoo muuqanaynin, dadka dhankaa soo horjeestaan, lagu beenaynayo, waxaana lagugu tilmaamaa, aaday u xanuun badan tahay. Qof bini aadan uu dulqaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooy, inaa ooy, ma oynooyi, ani ma oynooyi, laakiin waa damqanayaa, ma fahanteen? Aniga ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadawaa idinka ahayn, aniga ma yeelan weligeela qof aan guf ma jirto, qabil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Wacbuudhan timaan, ani Wacbuudhan weela dhashteen, hooyaday maxaana dhashay? Daa'uud hooyaday dhashay.
Ma fahanteen? Anigana gabar Abgaal Samaan oo iska dhalaa ahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin xataa waxaa samayn karta, waa iga aamusi karteen. Qof bili-aadana oo maanta u qabana malahan shalay haddii
Waa si abti macaan, si fiican oo shay khayr Allah ku siiyo. Meeshaa tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaa qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhiba male. Dadkaana iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan familka ku siiyey, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiinfaniin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Naasir Cige, dad familkaygaa ku siiye lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu siiso dad wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa wallaahi nin weyn oo qaangaar ah oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu kufsaday, wallaahi waa ogaa. That's why aan ula xidhiidhay. Laakiin ma rabi naago oo dirta, naagii dirta ahaa oo isoo raaco beenta kaa sheegaya dhaha waxaa waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabi. Sababta waxaan arkay aniga cadaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka haddaa arkay in adiga familka ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artigayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabar haddii la kufsado iyo wax yaan la sheegin.
Maya.
Ma fahamta? Marka haddana waa ka nooshahay, ka nooldi wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allah waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo in la yidhaahdo waa qabiil, kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa.
Adagaa la kufsadaa ee naag jilca cid bili-aadana.
Bes maanta emotional aad tahay. Maalin kale nooga dhig, soo samayso qolkaaga. Maalin kale aan ku nimaado annaga su'aalaha kaa weydiisay wax u dhaceen, meelaha aan rabno inaan wax ka ogaano sida lagu galay, step by step. Su'aasha ugu dambaysa waxaa weeye, markii igu kaa dambaysay waxaan kugu soo xirnay nimanka FBI da Maraykanka ahaa. Waa xasuutaa soo ma? Ya hadda dal nabadaa joogtaa, diyaar muta dowladda Maraykanka la hadasho?
Yes.
Okay, intaa ku eka sheekada uu bilaa tawfiiq anaa kusii daayo.
Hayaabti, aad u mahadsan tahay gaas. Idinkana waan salaamayaa. Wixii dhiciro way dhaceen. Markay dadka mididana qofka ku geliyo iyo kan kugu gelgelo, waxaa xanuun badan qofka kugu gelgelo. Ma garateen? Dadkii aniga aa ka dhashtay aa iisoo wasafteen, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxmed, aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa dhammaan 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 u mahadcelinaa wiilashii, gabdhihii aniga shalay garab taagnaay u mahadcelinayaa, stiilna i garab taagan. Sagal Soomaaliya i dhahoosiin. Sagal Soomaali gabdhaha Nairobi jooga ay wada ogyihiin. Waxaa rajeynaya xataa GB inay soo qaataan ee ka hadlaan Sagal Soomaali gabdhaha yararka wixii ku sameyso, nimankay gabdhaha ka gadaa, nimankay gabdhaha u gegeysaa, gabdhe oo yaryarka oo age-kood inay yaryihiin ay aragta ee waxay sameysaa, nimankay u geysaa oo qurbaa ka imaadaan. Ma fahanteen? Aniga way igu dayday oo aniga way igu samaysa sidaas, laakiin ana qof ka qaatani ma ihi. Markay sharafta jirkeeda gadata iyo waxaas inaad gaas codadkeeda waa la isku keeni karaa. Saida codadkeeda isku qaldayaan Sagal Soomaali.